Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Beijing lagu furay tababar soconaya muddo 3 bilooda. Tababarkan waxaa loo furay ku dhowaad 98 wariyayaal oo ka socda 90 dal. Wariyayaashan Beijing waxa ay ku sugnaan doonaan 3 bilood. Saddexdaas bilood waxa ay sidoo kale soo booqan doonaan qeybo ka mid ah China.
Tababarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta aqoonta warbaahinta casriga ah, tiknoolajiyadda iyo adeegsiga AI-ga. Furitaanka tababarkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha, mas'uuliyiinta CPICC, Xarunta Caalamiga ah ee Isgaarsiinta Saxaafadda Shiinaha oo soo qaban qaabisay tababarkan, iyo sidoo kale madaxda Jaamacadda Renmin oo martigelinaysa 98 wariyeyaal oo ka socda 90-ka dal ee caalamka ah. Hon Li oo ah kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inta uu socday furitaankan.
Thank you for your all efforts in and the contribution to
Waxaan idinka mahadcelinayaa dadaaladiina wanaagsan ee ku aaddan xoojinta isdhaafsiga iyo iskaashiga ka dhexeeya hay'adaha warbaahinta ee China iyo dalalka kale ee caalamka. Sannadihii ugu dambeeyay, casriyeynta China waxay soo jiidatay xiiso iyo dareen sii kordhaya oo ka imaanaya dalal badan oo caalamka ah. Dad badan waxay doonayaan in ay si qoto dheer u fahmaan China, falsafadeeda horumarineed iyo nidaamka maamulkeeda. Arrintan waxay noqotay isbeddel muhiim ah oo dunida ka jira. Iyadoo taas laga duulayo, waxaa la aasaasay hindisaha China International Press Communication Center si uu u noqdo daaqad lagu barto China iyo buundo xiriirisa saaxiibada warbaahinta ee ka kala yimaada dalalka caalamka. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, xaruntu waxay martigelisay kooxo badan oo wariyeyaal ah iyo xirfadlayaal warbaahineed, kuwaas oo u yimid safar ay ku baranayaan kuna fahmayaan China.
Ka qaybgalayaasha waxaa la bari doonaa farsamooyin casri ah ee warbaahinta, tiknoolajiyadda cusub iyo adeegsiga AI-ga. Sidoo kale waxaa la siin doonaa casharro ku saabsan luqadda Shiinaha, dhaqanka, si loo kordhiyo fahamka iyo xiriirka bulshada Shiinaha. Barnaamijkan ayaa sidoo kale siin doona fursad wariyeyaasha ka socda 90-ka dal inay booqdaan goobo muhiim ah oo ku yaala Shiinaha, halkaas oo ay ku baran doonaan horumarka dhinaca dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo isdhexgalka bulshada. Waa kan mid ka mid ah wariyeyaashii fursad u helay inuu ka qayb galo tababarkan soconaya muddada 3-da bil ah.
My name is Getahun Asafa. I'm from Ethiopia.
Magacaygu waa Gita Una Safa. Waxaan ka imid dalka Itoobiya. Waxaan ka shaqeeyaa Ethiopian Broadcasting Service. Waxaan ahay wariye sare, soo saare barnaamijyo telefishin iyo daadihiye. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo kana qayb qaato tababarkan caalamiga ah ee muhiimka ah. Muddo 3 bilood ah waxaan la shaqeyn doonaa wariyeyaal iyo wakiillo heer caalami ah oo ka kala yimid dalal kala duwan.
I'm looking forward.
Mas'uuliyiinta Shiinaha ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn tababarkan ay tahay in la dhiso xiriir adag oo ka dhexeeya warbaahinta dalalka kala duwan, isla markaana la xoojiyo wada shaqeynta caalamiga ah dhinacyada tiknoolajiyadda iyo AI-ga, iyo isdhaafsiga dhaqamada.
Waxaan matalayaa Soomaaliya, sidoo kale waxaan matalayaa warbaahinta qaranka. Idman Yaxye, warbaahinta qaranka, Beijing.